Nin dawaarla ah oo ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka noloshiisa uu ugu maareeyo shaqadiisa. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Inaan ku waraystaan rabaa.
Aye, adiga niyow kaamira la ordosaa, marka haddaa wax isku haysid harqaanka imaawe, meelahan booska soo fadhiisidaa wax ku toshid.
Waxaa aaminsan tahay hadda inaan waxba toli karin?
Waxba ma toli kartid.
Ee kaamira bis ay u aragtay. Ii dhib marada.
Waa kana.
Iga leex. Kala. Ma ii dawaarle, waxaan ahay wariye ka tirsan RTN, balse waxaan u dul fadhiyaa dawaarkan inaan wax ka ogaado bal xaaladda dawaarleyda ee markaas wax ku tola suuqa dawaarka ee magaalada Jowhar. Xilli aan soo booqday ayaana la sheekaystay mid ka mid a dhallinyarada ee dawaarka tola, waxaana uu iiga sheekeeyey dawaar tolistan iyo sida markaasi uu uga maareeyo nolosha qoyskiisa iyo carruurtiisa. Marka wuxuu i weydiiyey shaqadan aan hayo ee saxafinimada bal iyo tan harqaanka farqiga u dhexeeya inaan arko. Sidaas darteed waxa uu ii dhiibay dirac baatiya uu tolayey oo aan hadda tolaya sida aad arkaysaanba. Aniga iyo isaga waxaana dhex martay sheeko gaaban oo la xiriirta dawaarkan uu tolo, caqabadaha soo hor istaaga, sida uu carruurtiisa iyo xaaskiisa uga maareeyo iyo weliba sida uu ugu qanacsan yahay noloshan ee uu ku jiro.
Aniga harqaankaanaan joogaa, waan ku shaqaystaa.
Dharka aad tosha maxaa ka mid ah?
Sida garantii oo kale, sida dircii oo kale, sida goonnadii xijaabka oo kale, sida cabaayadii oo kale, sida ambareeladii oo kale iyo waxyaabo badanaan tolnaa, sida shaatiyaalka baatiga oo kale. Aa saaxib.
Waayahay, ka waran waxaa kaa soo gala dhaqaale ahaan qoyskaaga iyo noloshaada ma kaafin karaa?
Maasha Allah saaxib.
Haye.
Waa isku filan yahay harqaankan, waxaan ka helno guryaha waa ku filan yahay, waxna meel waa naaga dhacaan.
Waayahay, caqabado ma jiraa oo ku qabta mararka qaar intaad harqaankan ku jirtid?
Maya, maya.
Dhar kuugu lumaan oo kale, jijiidka islaamaha ka waran?
Way iska badan yihiin, laakiin waa iska xalinaynaa. Naag le waa naag, waa loo shabraa, waana laga shabraa. Marka naagaha waa u shabarnaa, waan af Soomaaliyan ku xalinaynaa. Markii dharkeena nagu dhuma camal waa xareeshayaa lee ku haynaynaa.
Waaya, tii kuugu darnayd oo soo marta ma xasuustaa?
Tii igu darna dharkeed waa umagaale, maxaa kaloo u qabanaya, waa ujeedaay.
Yaa.
Dhar kale loo magaa maxaa?
Haddaadan magin ma lagaa yeelaayo?
Maye, makaa yeelesh, wixii leer baa ku dheh maanta dhanna meaan lee kuu taagnaanay, dhib le moo marka wiili awow.
Marka problema idinku noqotaa mararka qaar?
Mararka qaar problema nugu noqotaa, laakiin sidaasay tahayna waxaa jiro naaga aan sheer laleynaa, markay dharka naga dhumaan oo kale adeen ay soo qaadno.
Marka deenaad soo qaadatiin, waa guddiin, hadhowna waa iska yeeraysiin.
Haa, sax.
Waxa aa wax u tashaan ragga iyo dumarka u badan?
Naagaa u badan, maxaa yeelay nimanka dharkooda original ugu kaa la keenaa, laakiin naagaha badanaan diracyo maalin walba nooc aa la soo saaraa. Marka sidaasay tahayna weyba iska kammaseeraan, marka naagahan u badanaa unug.
Waaya, dharka aad toshiid noocyo ma leeyihiin, magacyo ma leeyihiin?
Maya, naagahan sanadkan waxayba iska jecel yihiin in la dhaha dharka baraajiil ma toli kartaa, laakiin baraajiilen u sameynaa. Wax walba haddaan sameyna baraajiile waa dhaanaa.
Wixii aad toshiinba baraajiil?
Baraajiilen dhaanaa, micnaha iiday jecel yihiin, taageer u yihiin.
Sax. Marka inta badan hadda waxaa qabatiin reer baraajiyaa u badan. Waayahay, ragga dharkooda kale ma toshaa?
Shaatiyaalka baatigoo kale, dhalinyarta fashionke.
Haye. Aad iyo aad. Maxaa u soo jeedinaya dhalinyarada?
Inay iska shaqaystaan oo harqaan ay iska samaystaan, door gadoo waa iska bannaan yaa buraa la wareejinooyaa, baasta oo kiiladeeda 14,000 la keeni. Inay iska shaqaystaan aan jeclaan lahay dhalinyarta oo buufiska ayo inay ka tagaan dalkooda jecel. Marka dhalinyarta inay iska shaqaystaan fiican. Hadda dhalinyara ay buufisna miyaayo, harqaankay waa ku kalsoona, waxaan helan maarata reerkayaan ku biishtaa. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarta inay shaqaystaan ayaan jecelahay.
Yaa kugula taliyay shaqadaan inaad qabatid?
Niyadeyda le bis.
Adaa maagay? Harqaankaadi maa iska le mise oo kiru kugu yahay?
Maya, anaa le, koo kale inaan soo gataan rajaynaa sagsaag aan qarka dambe riyadeyda waa.
Insha Allah. Ninkii sagsaag iyo juuki isku haysto maxaa waaye?
Bes waa wax kaa maqan male, nolosha oo raaxa ku heshay waa.
Suuqa waaweynka iska yahay. Yaa. Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay suuqa dawaarleyda ee magaalada Jowhar.